Qabiilada lagu dhaga hadlayo ee guushu way imaanee la leeyahay, berri waa la kaftami doonaa la leeyahay, waa saddexdaas qabiil.
Kii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isu dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berrina waa la kaftami doonaa hadii la yidhaah.
Dhagahadal waa dhaafay hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhagahadal waa dhaafay kani, dhagahadal waa dhaafay. Laakiin waxaa isweydiin ah dadka lagu dhaga hadlayo oo la leeyahay berrito waa la kaftami doonaa, guushuna way imaane, horta yaa waay? Marka koobaad, mawduucayga koowaad saakay muuqaalkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Mawduuca labaad ee aan saakay wato, Ceeldheer, Masegawaay, Galcad, Budbud, Cows Weyne, Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras, Xiin Dheere, Wabxo, Diri, Bergaan, Jacar, yaa jooga? Khawaariij miyaa joogta mise waa laga tegey? Ayagana sir kaleetood ayaan kaaga wadaa oo aad maaragtay wax badan ka qaadan doonto. Xog baan ku hayaa saakay ee fadlan muuqaalka iga share garay oo like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa dhaafay dhagahadal, waa dhaafay. Wuxuu yidhi dagaalka waa lagu jiraa, guul iyo guul darrana waa loo joogaa, guushuna way imaanaysaa. Qofkii jiifta iyo qofkii gala dagaalkana guushu way imaanaya, berritana waa la kaftami doonaa. Reer hebelow, adinku waa ka seexateen. Reer hebelow, adinku guryihiinaad joogteen, guusha annagaa dhalinay baa la dhihi doonaa buu yidhi. Dad baa berito kaftanku ka xirmi doonaa. Yaa waayo marka dadka kaftanku ka xirmi doono oo maantay ku dhaga hadlaayo? Horta dad gaar ah ayaa lagu dhaga hadlayaa. Asagoo afka kama sheegin, laakiin anaa afka idinkaga sheegaya oo reer hebel iyo reer hebel idin dhahaya. Horta soo dhowaada. Hase ku ahaatee, waxaa nasiib darro ah oo aayo xumo ah oo fashil iyo fashil iyo fashil ah Axmed Cabdi Kaariye ee hoggaaminta Galmudug ku fashilmay inuu maantay isku sharaxo halgankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, asigoo la og yahay kaalinta uu qaatay inta ay la eg tahay. Intaas ayaan uga gaabsanayaa asiga. Horta kow, qabiilada lagu dhaga hadlayaan idiin sheegayaa. Marka qabiilada lagu dhaga hadlayo waa Duduble kow ii dheh, Mursado iigu dar, Wacaysle. Horta saddexdaas qabiil reer soo naqde waaye. Saddexda qabiil dadka lagu dhaga hadlayo ee la leeyahay berrita waa la kaftami doonaa, waana laysku imanayaa, guushu way dhalanaysaa, qabiilada la leeyahay horta waa saddexdaas qabiil. Qabiilada lagu dhaga hadlayo ee guushu way imaanee la leeyahay, berri waa la kaftami doonaa la leeyahay, waa saddexdaas qabiil. Horta meel iiga qora maantay, taa anaa kuu xaqiijinaya. Wacayslow, ama dagaalka gal oo sidii aad u bilowday usii soco dagaalka, waad bilowdeene, ama dhagahadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u dul qaado oo in lagugu dhaga hadlo, dhagahadal farii ah lagugu dhaga hadlo, u diyaargaroobo, raalli ku ahaw. Mursade, Mursadow, hal sano iyo bayuu ayaa tegaysaanaa soo naqanaysaan, tegaysaanaa soo naqanaysaan, tegaysaanaa soo naqanaysaan. Wacayslaadba far dheertiin adinku, waayo markii Mursade la yidhaahdo, Wacaysle waa jifo yar, jifo yar waa. Markii Mursade la yidhaahdo, Wacaysle waa jifo yar, saasay naqanaya micnaha. Waayo Abgaalaad ka sii weyn tihiin oo Hiraabaad ka sii weyn tihiin, ma dhowidiin. Marka haddana Wacayslaad far sii dheeraateenoo Wabxaad tegaysiin, waa ka soo naqanaysiin, Ceelbuuraad tegaysiin, waa ka soo naqanaysiin, Wabxaad tegaysiin, waa ka soo laabanaysiin. Dadka lagu dhaga hadlaye Qoorqoor Qoorqooroo fashilmay oo ku dhaga hadlaayo koobaad ka tihiina ogaada. Dudublow, hal maraad inta maxabooteen ayaad Ceelgaras orod ku gasheen, labadii xildhibaanoo ugu horreyday idinkaga dhimatay. Maalinkii dambaa laydinku soo weeraray, waa ka soo orodeen, dibaa uga soo laabateen. Awalba faraa idinku godneeday adinkayo Mursadoo, dadku waa idin xamanayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Fulay xantiisa ma mooge." Olba waa laydin xamanayey, haddana waa ka soo laabateen. Dadka maanta lagu dhaga hadlaayo ee la leeyahay berita waa la kaftami doonaa, kow ayaa ka tihiin, adinkana kow ayaa ka tihiin. Ama u adkaysta ama dagaalka gala. Meeshaan waa lees jafaa, waa lees tumaa, beritana waa la wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dagaalka gala ama dhagahadal farii ah oo la idinkugu talagalay u diyaar garooba. Intaasaan idin leeyahay aninka. Halkaas haddii aan uga tago, inta kaleetooda ha ii dambaysee. Ceeldheer yaa jooga? Masagawaa yaa jooga? Wabxa yaa jooga? Ceelgaras yaa jooga? Ceel Buursa yaa jooga? Horta sida xoguhu ay igu soo gaarayaan ama dadka deegaanku ay ii soo sheegayaan, Shabaab haddiiba ou noolaay ee nafu ku jirtay, meesha Sacad iyo Saleebaan iyo Surre ay ka dagaalamayaan ayay isugu tageen. Deegaanadan soke ee gobolka Galgaduud wax Wacaysle hor taaganna ma jiraan, wax Mursado hor taaganna ma jiraan, wax Duduble hor taaganna ma jiraan. Nimankii xaggay isugu gurmadeen. Waxaan maqli jiray janis no beer dare. Maantay Wacaysle, Duduble iyo Mursade jaanis ayay isdhaafsiinayaan. Ceeldheer xogtii ugu dambaysayaan ka helay, gabar xataa ma joogto, gabar Shabaab ah. Masagaway sidoo kaleetood, Ceelbuur sidoo kaleetood, waana ogtihiin dhowaan ayaa ciidamo dhex mareen. Wabxa sidoo kaleetood, Ceelgaras sidoo kaleetood, qof joogta ma lahan, qof joogta ma laha. Laakiin raggaasi in lagu kajamo, lagu dhaga hadlo, weliba dhagahadal farii ah dusha laga saaray diyaar u yihiin. Dhagahadalkooda ha iska qaateen, ha ku sabreen. Sida la ii sheegay, meesha la yidhaahdo Galhareeri ayay maaragtay wax yar wiilal yar yara ka joogaan la yidhi. Meesha hoogtay oo ba'day Jawle waaye. Muuqaalaan idinkaga soo diyaarinayaa, kaa u diyaar garooba, kaa u diyaar garooba. Muuqaalka Jawle aan idinkaga soo diyaarinayo u diyaar garooba. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.